Hoteelka weyn ee Caalami ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageersan yahay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo isagu bedelay Allaha u naxariistay aabihii Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Xafladan waxaa soo qabanqaabiyey golaha sare dhaqanka gobolka Cayn, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay cuqaal, qurbajoog, maamulka Khaatumo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana waraalka ka hadlay Garaas Salebaan Buraale Aadan iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaal.
Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ah wiilkii Ugaas Cabdilaahi Ciise oo bedelaya aabihii, ma aha isim cusub oo hadda la sameeyo o la magacaabayo. Sidaynu u taageeraynaana sidaa wey. Waxaan ugaaska cusub ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa loo caleema saarayo ee loo doortay maanta uu u fudaydiyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa beesha Xasan Ugaas sida deg degale ay u magacowday beddelkii Ugaas Cabdilaahi. Aada iyo aad baan iyagana u salaamayaa oo ugu mahadnaqayaa. Haddaanu Buuhooda nahay, odayaashii iyo dadka hoolkan fadhiya iyo maamulkiiba waa hambalyeynayaan iyana sidaasi la-eg. Ugaaska Ilaahay xilka ha u fudaydiyo.
Waxaanu ku soo dhawaynaynaa salaan iyo niyo iyo doorasho. Waxaa la yidhi sumalbaraar kuma jiro, warka sumalka noqonaya isagoo yar baa la arkaa, kuma jiro sumalbaraar. Mar haddii reerkiisa laga soo dhex qabtay, dadka oo dhanna wuu de u yahay madax dhaqameed. Madax dhaqameedkuna waa wax cajiiba.
Waxaanu ka baryanaa ismada cusub Ilaahay kuwa sharaftii Dhulbahante soo celiyay inuu ka dhigo, kuwa joogana sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa in maanta Dhulbahanta meesha uu yaallo ay kor uga qaadaan oo aan kula dardaarmano oo hadda nagala fadhiyaan, sida ay isimada kale ee Soomaaliyeedba beelahooda iyo maamuladooda ay uga shaqaynayaan.
Waxaan u dardaarankaan u jeedinaya waxaa weeye, ninkaa dhalinyarada ah ee beesha soo xulatay, horta marka koowaad waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kugu anfaco oo ha kugu asturo maqaamka iyo booska aad u qabatay beesha Harun Xasan iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Adigoo nin dhalinyaro ah lagu soo xulay, waa kugu hambalyanaya.
Ilaahay kaaga baryaynaa in xilkaa lagu doortay ee lagu calaama saari doono insha Allahu tacaala xilligeeda marka ay gaadho in Ilaahay kuu sikhiro mid sidii hore loo sheegay isimadii hore dadka meeshii ay ka qaateen meel lamida ka qaatana insha Allahu tacaala waa kuugu ducaynaynaa. Xilku wuu culus yahay oo qofka marka loo magacaabo indho badan baa lagu eegayaaye, indhaha lagugu eegaa kuwa farxadeed inay noqdaan baanu kuugu ducaynaynaa.
Dooranaysaan oo aynu taageeraynaa nin qabiilkiisii soo doortay baynu inaguna taageeraynaa oo qabiilkeennii nin macno leh oo Ilaahay macno u yeelay oo inaga dhintay, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Waxaa bedelay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Waxaynu xafladan inagu u dhigaynaa, waa loo ducaynayaa, tolkiina waa la wada ogeysiinayaa. Intaa oo goobood oo beesha magacan lihi fadhido maanta shirka waxaa loogu qabanayaa ogeysiis. Waxaa la ogeysiis baa la yidhaahdaa waxaas.
Ugu dambeyntiina waxgaradka gobolka Cayn ayaa si mug iyo miisaanle u soo dhoweeyey Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, waxaana deegaano badan oo ka mid a gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn maanta ka dhacay xaflado iyo weliba soo dhoweyn loo sameynaya ugaaska cusub ee beeshaasi.